Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo maanta 5 Somali TV si gaara ula hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda caabuqa COVID-19 ee Somaliland iyo sidoo kale guddida uu madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga xanuunkaasi oo uu sheegay in ay ilaa haatan si wanaagsan wax u wadaan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Su-aal jawaabteedu iska muuqata weeye, wixii lagaga bixi karo Ilaahay keenay unbaa la caabudayaa. Asbaabtii iyo sidii looga baxsan karana waa laysaga dhicinayaa. Dadku sida uu dhibkani arlada u gaaray, Ilaahay waa inooga hakiyey dadaalkeenna iyo Ilaahay oo inoo dadaalay laftirkeeda. Xalayto TV-ga waxaa ka hadlayey nin sheekha, wuxuu ka hadlayey oo waxyaalaha inoo sahlay in dhibaatadu inugu yaraato. Masaajidada dalka ku yaalla Ilaahay baa laga baryaa, waa la sooman yahay, dadku waa cibaadaystaa. In cibaadadu badan tahay waxaa ku garanaysaa oo fusuqu yar yahay masaajidada tiradooda. Wasaarad aan masaajid lahayn ma leh, xaafad aan dhowr masaajid lahaynna ma leh. Dadkuna adduunyada micnaheedii oo dhanbu dhadhan u yeeshay, micnihii dhadhankeedii bay ogaadeen, adduunyadao dhan dhadhankeedii bay ogaadeen. Malabku sida uu tis tis u yidhaahaa adduunyada, haddaad orodood orodo waa tististaa malabku u googo'an yahay ee aanu toos u daadan. Qof waliba waa arkay, mid yar iyo mid weynba waa la wada arkay. Dadku aakhiradoodii bay ilaashanayaan, Ilaahay bay ka baqayaan. Arrinkanna arrin alle inuu yahay, Ilaahayna meel haynaga mariyo. Guddigu aad buu u shaqaynayaa oo shaqo la qaban karo oo u muuqatay qabteen, wax badan waa u suurto galeen. Dadkuna waa maqlayaa dawladda iyo wixii nasteexa u wadaba.
Kale xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay, maadaama adduunku maanta uu ku jiro badxidhan islamarkaasina ay dalalku kala xidhan yihiin, in awoodda la saaro wax soo saarka iyo tacabka beeraha, islamarkaasina la qabto biyaha roobka ee qulqulaya badda gelaya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in warshada sibidhka ee magaalada Berbera la howlgeliyo si wax soo saarka dalku isku kabo oo halkaasi shaqo abuur ay dhallinyaradu uga helaan. Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali oo mar kale arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Roobkan da'ay ee nimcada ah, madaxweyneyaal baynu doornaa, weli nin webigaad qulqulaya dadka laynaya dan u samaynaya ma arag. Dhulkoo qallalan baa biyuhu meesha marayaane, meesha qallalan in lagu leexiyay u baahan tahay. Wasaarado dhan baa lacag ku qaata, howlaha guud, tagaadiidka, waa in waxuun la sameeyaa. Waxaan odhan lahaa qarash badanoo meelo kale ku baxa in togaa lagu bixiyo biyihiisa, at least haddaan laba baaldi laga qaadi karin, hal baaldi in laga qaado oo dan laga samaysto. Adduunkii waa kala xidhan yahay, gooruu kala furmi doonana kama warhayno. Waxaa laga yaabaa kaydka yaraynu haysanee haruurka ahi inuu dhammaado hadduu sii xirraado. Biyahan in laga faa'iidaystaa wanaagsan oo Wajaale inta doggan la xidho, tubooyin lagaga xidho, Wajaale dib loogu celiyo biyahan, meeshii biyo beere inooga baxayso. Halkan hadda ay badda ku darayaan dhul badan oo beeraha ku yaalla oo toga bidixda midigta ka xiga marka la sii socdo in la geeyaa fiican. War laba qodob islama heli karno: cudurkan la sheegayo inaynu halkeenna fadhi ku sugno iyo inaynaan waxba beeran. War gaajo iyo fadhi isku darsan kari mayne, waa in wax la beertaa. Beerta wasaaradda beeraha waa in dalkoo dhan wasaaradda beeraha la shaqeeyo si wax loo soo saaro. Dhowr iyo tobanka madaxweyne maraya ee nabadda ah ee sibirkanna soo saari laha, xaq ma aha sibirka buuraha iska yaalla ee badda ku daraya markii roobda'aba in Itoobiya la inooga keeno oo Cumaan la inooga keeno, xaq ma aha. War bini'aadannimada kuma jirto waxaan aynu ku dhaqmayno. Warshaddan sibidhkaa laysugu tago, dawladdu amar ha ku bixiso. Sidaa qaadkay u joojisay amarkeedaa la qaatay, sidaa ay u tiri maskuullada ha la xidho amarkeedii baa la qaatay. Ganacsatada dalka ka ganacsada dawladdu ha u yeerto, madaxweynuhu ha u yeero. Haddaanay la shaqaynayn ha ka qaado kaarka ay ku shaqaystaan, kuwa dawladda la shaqaynaya ha la siiyo.
Warshaddaa sibidhka haddaan la dhisin sanadkan maanta ah oo wax soo saar warshaddaa laga samaynin, qarashka ku baxana ninkii bixiyeyba wixiisa loo cesho. Anugu waxaan ku talin lahaa, madaxweyne, ha eeganin hadal, waxba ma tarayo. Warshaddaa sibidhka maanta haddaad kiciso, dalku shaquu ka heli lahaa, baabuurtaan hoganaysaa shaqo ka heli lahayd, sibidhkaa dalka lagu dhisan lahaa. Waxaan u malaynayaa toggaa iyo warshaddaa sibidhka mas-uulka wax ka qabta unbaa dalkan u haraya.
Cabdi, 5 TV, magaalada tan Hargeysa.